Ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: deegaano kala duwan oo kamida dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in roobab aada u xoogan xilligan ay ka da-een, kuwaasi oo dadku ay ku diirsadeen. Maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray xildhibaanadii ugu dambeeyey ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan jadwalkooda. Qeybo kamida gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya gurmadka loo fidinayo dadka saameynta culus ay ku yeelatay abaarta ku dhufatay qeybo badan oo kamida gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegaya in gobolada qaar weli aysan roobabku ka di'in. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka fulinayaan qeybo kamid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu soo waramayaa in ururka Al-Shabaab ay duqeeyeen saldhig ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolkaasi. Golaha ammaanka ayaa si weyn waxa ay u cambaareeyeen weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne oo ay ku dhinteen xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararka Afrika iyo weliba wararka la xiriira dhinaca caalamka oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey Ukraine ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ku suganahay dukaanka Doctors. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctors inuu idiin fududeeyey. Shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar ayar isaga bixinayso. Maanta wuxuu idiin fududeeyey dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano, ribana aysan ku saarnayn. Waa lagu keenaya, waa lagu xirxiraya. Wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors, Edmonton, 4 Street.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi.
Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah, aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhowaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey jadwalka kuraasta doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan qeybtoodii ugu dambeysay. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiim.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashada labaad ee Beledweyne. Qoraal kasoo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyay in doorashada afarta kursi la qabanayo maalinta Axadda ah ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-da bishan Maarso 2022-da. Waxaana kuraastaas ay kala yihiin: 1, Hoob 058 oo uu hadda ku fadhiyo Nuur Iido Beyle, waxaana kursigan u sharxan xubno uu ka mid yahay agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. 2, Hoob 019 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiso Farxiyo Muumin Cali, wuxuuna kursigan ka mid yahay kuraasta ugu adag ee doorashadooda lagu qabanayo magaalada Beledweyne. 3, Hoob 059 oo ay ku fadhiso Samiiro Xasan Cabdulle, waxaana kursigan u sharxan xubno kale kuwaas oo doonaya inay u tartamaan. 4, Hoob 039 oo ay hadda ku fadhiso Doctoresa Maryan Axmed Haaruun, waxaana kursigan uu ka mid yahay kuraasta isha lagu wada hayo ee taala magaalada Beledweyne.
Dhammaan afarta kursi ee dhowaan lagu qabanayo doorashadooda magaalada Beledweyne ee maamulka Hiiraan ayaa waxa ay yihiin kuraastii ugu dambeysay ee taala magaalada Beledweyne, waxaana maamulka Hirshabelle u harsan lix kursi oo doorashada aqalka hoose oo lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaas.
Golaha ammaanka ayaa si weyn u cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ku dhinteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Socdi Xaaji Maxamed.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne 23-kii Maaj 2022, kuwaas oo ay mas-uuliyadeeda sheegteen Al-Shabaab, laguna dilay tobanaan qof ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. War-saxaafadeed kasoo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in aad ay uga xun yihiin islamarkaasina uga tacsiyeynayaan ehlada dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyagoo u rajeeyay kuwa dhaawaca ee si deg dega u bogsadaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyayaasha falkaasi argagixisada ah, lana horgeeyo sharciga, ayaa lagu yiri bayaanka Golaha Ammaanka. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go-aanada Golaha Ammaanka ee quseeya in si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale ee quseeyaan arrintan. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale waxa ay ku celinayaan in argagixisada nooc kasta iyo muuqaalo kasta oo ay leeyihiin ay khatar weyn u tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, waxayna xaqiijinayaan in dhammaan falalka argagixisnimo ay yihiin dambiyo islamarkaasina aan qiil loo heli karin, iyadoo aan loo eegeynin waxa ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysata, ayaa la raacsiiyey warmurtiyeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kasoo baxay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo gobolka, waxa ayna ku booriyeen hogaamiyayaasha Soomaalida inay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga ee muhiimka qaranka u ah, oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada ee socota, la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ba'an ee ka jira Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan qeybo kale oo kamida wararkeena.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira, iyagoona ka wada hadlay kaalinka AMISOM ee ammaanka doorashooyinka iyo guud ahaan dalka. Shirka ayaa yimid maalin un kadib markii Al-Shabaab saddex weerar ay ka geysteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay lix qof, halka labadii qarax ee ka dhacay magaalada Beledweyne ay ku dhinteen 48 qof, 108 kalena ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha waxa uu hoosta ka xariiqay in falalka noocani ah aysan marnaba ka horjoogsan doonin xaqiijinta in dalka ay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ku booriyey feejignaan dheeri ah iyo inay gacan ka siiyaan hirgelinta doorashada iyo in dalku uu yeesho hoggaan cusub oo ka samata bixiya xaaladda adag ee amni, siyaasad, dhaqaale iyo bini-aadanimo.
Isbitaalka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay yaalaan dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena isbitaalkaasi qeyb kamida ay burburtay, ayaa waxaa halkaasi gaaray oo warbixintaa inooga diyaariyey wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Halkani daawadayaal waa cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee Beledweyn ku yaala. Waxaa saameyn aada u xoogan ku yeeshay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee Noohada ahaa loo adeegsaday ee afaafka hore ee cisbitaalka ka dhacay habeen ka hor. Guud ahaan qeybihii kala duwanaa ee cisbitaalka oo bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo gobolada la jaarka ah u qaban jiray adeegyo kala gedisan oo caafimaad ayaa burbur xoogan uu soo gaaray. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Dr Axmed Maxamed Khaliif.
Oo bahda warbaahinta la hadlay ayaa ka dalbaday dowladda dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha caafimaadka iyo guud ahaan dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii mar kale dhidibada loogu taagi lahaa cisbitalka guud ee gobolka oo burbur baaxad leh uu kasoo gaaray qaraxii Beledweyn ka dhacay.
Waxaan marka ugu horreysa aan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay maaragtay afaafka hore ee isbitaalka oo iskugu jiray noocyo kala duwan oo bulshada reer Beledweyne intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay qabrigooda Allah waasiciyo, Ilaahayna naxariis janna Allah siiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega oo taam ah Allah siiyo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan dhex taagannahay waa isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan oo isbitaal regional ah oo isbitaal gobolka dhan ka dhexeeyo, degmada Beledweynena ku yaal. Isbitaalkana oo isbitaal fac weyn oo dhismadiisii hore la dhisay 1933dii, xilligii Talyaaniga uu gumaysanayay Soomaaliya, dibna loo cusboonaysiiyo 86dii, 1986 ilaa 88dii, xilligaas oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay. Waxaan haddana mar labaad isbitaalka lagu sameeyey dayactir iyo hagaajin xilligii hadda u dambeysay oo fatahaadii weyneed ee ka dhacday degmada Beledweyne. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa isbitaalka waxa soo gaaray waad aragteen, waxa weeye muuqaal sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxa soo gaaray waa aragteen, isbitaalkii wuu baaba'ay, maanta wax ka nool ma laha. Qayb weliba oo maaragtay way burburtay, ha noqoto qaybtii gargaarka degdega oo meesha ugu horraysaba oo lafteeda ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen dadkii dhaawac loo keenay meesha iyo shaqaalihii ka shaqaynaya oo ku dhaawacmay, iyo qaybaha kale oo isbitaalka oo iskugu jirto qaybtii bukaanjiifka, qaybihii bukaan socodka, qaybihii qalliinka, qaybtii maaragtay haweenka lagu dhalinayey, qaybtii carruurta nafaqada daran iyo dhammaan ambulance isbitaalka iyo qaybtii maaragtay meydka la dhigayey. Isbitaalka meel ka hartay oo dhibka maaragtay meeshaan ka dhacay ma jiro. Marka intaas laga soo tago, waxaan dhihi lahaa, aan u soo jeedinayaa marka ugu horreysa, ugu horrayn maamulka stateka ee Hirshabeelle maaragtay uu hogaaminayo Madaxweyne Guudlaawe iyo dhammaan maamulkaas inta maantay mas-uuliyadda ay saaran tahay oo aakhire wax laga weydiinayo, iyo dhammaan maamulka maaragtay federaalka oo aan marka ugu horreysa aan ka xuseeyo wasaaradda caafimaadka maaragtay federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhammaan inta maaragtay xildhibaanada ah maanta xildhibaannimadii maaragtay maanta ku matalaya degmadan Beledweyne ama gobolka Hiiraan dhammaantiis ku matalaya, iyo dhammaan inta hay'adaha samafalka iyo dadka mataqaana muxsiniinta ah iyo dadka jaaliyadaha mataqaana ee ka soo jeeda gobolkan iyo dad kaloo islaam oo ka naxayo, ka danqanayo maarata isbitaalka dhibka soo gaaray. Waxaan u dirayaa baaq ah in ay isbitaalka la soo gaaraan sidii wax loogu qaban lahaa, isbitaalkiina uu noqon lahaa isbitaal dib u shaqeeyo oo maarata dib u hanto shaqadii iyo adeeggii caafimaad ee gobolka uu hayay. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama isbitaalku oo maarata bukaano badan qaabili jiray, shaqo badan uu hayay, waxaana dhibkana Ilaahay u keenay, qadar Ilaahayna ay ku noqotay, wax mataqaanaa bini aadam sababana ay tahay. Waxaan dhihi lahaa, waxaan u soo jeedin lahay in arrintaasi loo kaco oo laga shaqeeyo isbitaalkii siduu dib ugu shaqayn lahaa. Waxaan kaloo dowladda hoose, khaasatan degmada Beledweyne, aan u soo jeedinayaa in maaragtay ay naga saacidaan isbitaalka. Way arkaan isbitaalka waxa qashin iyo qaraash iyo burbur iyo baabuur mataqaanaa baabuur gubatay oo isbitaalka dhex gashay oo maaragtay dhex taal ay arkaan, oo meelaha qaarkood aan la mari karin, dhiigga daadsan iyo meeshaasna laga arkayo in lafteeda la malaynayo inay ku hoos jiraan dad dhintay iyo hilbahoodii, oo meel walba ur aan lala mari karin. In arrintaas ay naga saacido dowladda hoose ayaan mataqaana ka codsanaynaa. Midda labaad, waxaan soo jeedin lahaa degmadan Beledweyne waxaa ku nool bulsho aad u fara badan. Waxaana jiray markii hadda dhaawacyadan ay dhaceen dad badan oo maaragtay dhaawac noqday oo u baahnaa inay helaan oksijiin. Oksijiinkaas oo aan ogaa Xamar in diyaarad looga soo qaaday maaragtay oksijiinka cylinder oo oxygen plant oo isbitaalka mataqaana gobolka aan lahayn. Waxaanan maqalnay oon la soconnaa In oxygen mashiin oo mataqan warshad ah inay taallo magaalada Muqdisho, inay taallo oo loogu talagalay in stateka la siiyo. Marka waxaan ka codsanahayn arrintaasina sidii lagu soo gaarsiin lahaa mataqan gobolka, si looga maarmo in oxygen laga soo raro cylinders, laga soo raro Muqdisho oo diyaaradda soo saaro, dadkii dhaawac ahayna markaas kabacdi lagu xiro markii la qaaday, ayadoo oo maaragtay waxaan haysana ay yihiin oxygeeno aad u laciif oo concentrator oxygen la yidhaah oo aan waxba tarin, mashiinadaas oo waxba badan aan oxygen qofka siin karin haddii oo sambadiisa wax weyn ay gaaraan oo sambadiisa xirmaan. Taasna waxaan dhihi lahaa oon u soo jeedi lahaa wasaaradda caafimaadka khaasatan iyo maamulka stateka, madaxweyne Guudlaawe oo mataqaan hormuud ku yahay, inay ka shaqeeyaan sidii lagu soo gaarsiin lahay oxygenkaas mashiinka warshadda ah ee yaalla magaalada Muqdisho, si lagu fududayn lahaa magaalada gobolka lagu soo gaarsiin lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa cid walba waxaan ku soo dhawaynaynaa oo maarata gobolkan maarata ka danqanayso iyo isbitaalka ka danqanayso inay saaciidaad ka geystaan intii karaankooda iyo tabartooda.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Saldhig ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in ururka Al-Shabaab ay duqeeyeen. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiim.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaaqa madaafiic lagu weeraray saldhigga Awdhiigle, isla markaana madaafiicda oo ahaa ku dhawaad shan madfac ay ku dhaceen xerada iyo daafaheeda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen in ciidamada dowladda dhankooda ay madaafiic kale uga jawaabeen weerarka madaafiicda ee lagu soo qaaday saldhigooda degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weli lama shaacin khasaaraha labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab kasoo gaaray madaafiicda ay isdhaafsadeen, hase yeeshee xaaladda ay tahay mid degan. Degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa saldhigyo ku leh ciidamo ka tirsan Gorgor, waxaana mararka qaar ay fuliyaan howlgallo, halka mararka qaarna ay weerar kala kulmaan Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine oo khasaare aada u fara badan geystay ayaa waxaa soo kordhaya cunaqabataynta kala duwan ee lagu soo rogayo wadanka Ruushka. Dowladaha ku midoobay NATO, kuwa ku mideysan Midowga Yurub iyo weliba G7 ayaa waxa ay sheegeen in ay sii kordhi doonaan cunaqabataynta lagu soo rogayo wadankaasi Ruushka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 400 oo qof oo iskugu jira shirkado, dad mas-uuliyiinka ah iyo weliba xarumahooda iyo shirkadahooda, dhaqaalahooda in la haki doono oo la xanibi doono sababo la xiriira taageerada ay siinayaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa sidoo kale dowladda Mareykanka ay sheegtay in cunaqabateyn kale oo horle ay kusoo rogi doonto dhinaca wadankaasi Ruushka oo la xiriirta dahabka iyo weliba gaaska wadankaasi. Midowga Yurub iyo weliba NATO ayaa shirar kala duwan oo ay yeesheen waxaa sidoo kale ay kasoo saareen qodobo la xiriira in ay cunaqabateyn horleh ku rogayaan wadanka Ruushka. Dagaalka ka soconaya wadankaasi Ukraine oo khasaare aada u fara badan geystay ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada wadanka Ruushka ay si weyn hadda ugu sii qulqulayaan qeybo badan oo kamid a magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa sidoo kale waxaa iska caabin aada u xoogan ay kala hortageen ciidamadaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in gaadiid aada u fara badan oo Ruushka ay leeyihiin ay la gubay oo goobaha qaar lagu arkayo gaadiidka loo yaqaano taangiyada oo halkaasi ku gubanaya. Ciidamada wadanka Ukraine oo taageero ka helaya wadamada caalamka ayaa waxa ay saraakiishoodu sheegeen in ay si weyn u jabiyeen ciidamada Ruushka. NATO ayaa waxa ay ballan qaadeen in hub hor leh la gey doono gudaha wadanka Ukraine si ciidamada Ukraine ay iskaga difaacaan duulaanka wadankaasi Ruushka uga imaanaya. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenskina waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaaro hub ay kula dagaalamaan ciidamada wadanka Ruushka, waxaana uu sheegay in caalamka uu ka dalbanayo in ay garab istaagaan. Balse wadamada caalamka ayaa hadda waxay u muuqdaan in xilligan aysan diyaar u ahayn weli in ciidamo toos ah ay u diraan gudaha wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu booqdo wadanka Poland, halkaasi oo uu kuurgalayo Xaaladda dadka kasoo baxsanaya dagaalada ka soconaya Ukraine. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV, si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan xubintii Kalamaan oo alaabaad kula socotaan warka Kalsan TV.
Aryadaha Kalamaanay, waxaan maqli jira eedaysano, eedaysano, waa lagu ogyahay, eedaysano waana lagu abaalmarin.
War Cabdullo, waayahan eedaysana wax laga qabanayo ma arkine. Aadmigii gartaa arrimaha kan jira u abtirin karee. Al-Shabaabkii iyo arxanlaawayaal siyaasada arradan ku ugaadhsadoo iska kaashadaa Aamina dile, ogsoonow bulshooy.
War Axmedo, waxaa la yidhi adduunyadan iswada kuurasee keeb ka wada haysa, adduunyadan hablihii kadinka gee laga karoorayey, kurka nimani ay goynayaan kisna qabanaynin, adduunyadan kuwii karin jiraa kaamka u faylay, adduunyadan kamaan doostii Ruush Yurub kadeedayso, nin waliba wixii uu kasmado kaamil waa u heliye, kaalintee horta ay kaga jirtaa kooxda Kalamaani?
Ani waxaan dhihi lahay 1001 manaa leysku keeno, meel Kalamaan ku jiri ma nuuraayo.
Abwaanjaaga, waxaa kaloo la yidhi ruuxii ogaa laba birtaa laga aslaayaaye, arxanlaawe aasaa jiriya duul ilaashada eh, Aamina waxaa loo afjaray waa il dheer tahay.
Wartaasha, waxaa kaloo la yidhi qofkii wax ogaada dila, qofkii la ogaada dila, ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan.
War Kalamanay, adduunka intay kor joogtay karaamada kama irdhoobin, xaqana wow olo olaysay, hanjabo uma aabba yeelin, yaqiin baa lagu irsaaqay. Amuurahan kuwii sameeyey dilaygana soo ijaartay, insaankii farax dareemay markay maniyadu asiibtay, ogow iilkaagii faadi, Aamina lagu duugi maayo.
War Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi dalkaygow xaq uma lihid xinjir lagugu daatiye xabad iyo dil joogta ah. Dalkaygow xaq uma lihid in xabaal lagaa dhigo. Dalkaygow xaq uma lihid xulka culimmadoodiyo xeerbeegtidaadiyo xilka siiya aqoonyahan, xataa haweenkiiyo carruur xaalbamooga ah inay kugu xasuuqaan. Dalkaygow xaq uma lihid inta xumaha jecel iyo xaasidkiiyo dembiilaha xarun inaad u noqotaa.
Eedaysano, eedaysano, waa lagu og yahay, eedaysano waana lagu abaalmarin. Wareejashii dhammaataa ifka joogi maysee. Aamine maxaa Cabdi Allah u naxariisto. Dhammaanna Soomaalidu meelay joogtaba geeri xanuun badan oo ay ka naxday noqotay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Aamina waxay sababsatay xaqa ay u doodaysay, wuxuuna codsaday baaritaan caalami ah in lagu sameeyo. Dhammaan madaxda Soomaalidu meelay joogaanbana waa ka tacsiyeeyeen.
War tacsiib maalin kasta waxba ma tarto, waa ka soo daalnee, tala kale ma hayaan raggu.
War madaxda beesha caalamku waa cambaareeyeen falka Aamina iyo dadka kaleba lagu laayey.
Aryaadhaha cambaareenu cadow ma celisee, wax kale amay noo haayaan.
Warwar ma haysiine, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Ingiriisku waxay ku baaqeen in baaritaan rasmiya lagu sameeyo dilkii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Ra'iisul Wasaare Rooblana waxa uu yidhi waa in la baaraa cidda ka dambaysay kiiska xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi lagu dilay. Marka waxaan la yaabanahay madaxdii mucaaradka Xasan Sheekh Weyan waxay dalbadeen baaritaan caalamiya, caalamkii laga dalbadayna baaritaan hala sameeyo uu leeyahay, ra'iisul wasaarihii dowladduna hala sameeyo uu leeyahay. Marka waa la yaabay, baarista ayaa laga sameeyaa, ayaase lagu sameeyaa?
Niman, waxaan idin weydiiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taliyaha guuda ciidamada qalabka sida, mudane nabadoon madaxweyne Farmaajo, arrintan muxuu ka yidhi?
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ma qarsanee, dilka Aamina Maxamed Cabdi waa ka tiiraanyooday, aad iyo aadna waa uga xumaaday, waana ka tacsiyeeyey.
Adigoo amuurkuu samaati wax ku oomeed arkaysaa muku dari.
War madaxweyne Farmaajo falkaasay waldaba roog waana la baare eray maadaama ciidamadu iska amargaadayaan.
Aryaadhaha xabad ma ogidiina, madaxweyne Waaraa war dhammeeye.
Shidanaaba shidan miyuu yidhi?
Cabdullow, kuwii falka geystaanu haynaa muu yidhi?
Koronto iyo shidaal kuma socdaan miyuu yidhi? Wareer cawaala waa bariisa masiri.
Fuusidan ilaa usan ku obtaan ma buusi maa soo eray.
War madeeyo Waara lafta gara waxba kama sheegin.
Aryaadhaha waa marantiina, Waare wuxuu yidhi ma waxaan ku qanacnaa dadka Villa Soomaaliya dhaliila kaliya in Shabaab dilaan, xaase leesu indhatiraa arrintaanu madaxtooye kama fogee.
Warwar ma haysiine, Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad iyadoo ilmaynaysay saxaafadda la hadashay, waxayna tidhi xildhibaan Aamine waxaa loo dilay cadaaladda Ikraan raadinteedii, qof kastoo Ikraan u doodana noloshiisu halisay ku jirtaa.
Marka hadda adugu maad aamusid iyada halisgelini.
War calaa kulli xaal eed wax tari mayso, Aaminana soo noqon maysee, meydka Marxuumadda Muqdisho la keenay, madaxdii hore iyo dhammaan mucaaradku waa isugu yimaadeen. Ra'iisul wasaare Rooblena waa ka qayb galay. Dadka waxantaana waxay leeyihiin xibnihii madaxweynaha taageersanay hal qof kama imaan.
Yaa amaa tacsiyadii madaxtooyada ka yeerta tillaabqaad lagu soo daraa.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi xildhibaan Aamine ninkii isku qarxiyey muddo saacadaa buu fadhiyo meesha ku sugayey. Mas-uuliyiin badan oo xildhibaanno iyo wasiirre isugu jiraana hadba dhinac bay u dhaafaayeen. Aamina markay guriga ka soo baxdayna sidii wiil hooyadii raadinayuu ugu soo orday, dabadeedna intuu ku dhegay bay haw isla yidhaahdeen.
War wiilkaa rasaasta laga dhigtay qoladii soo dirta meeqa lacag ay ku qaateenaa la yidhi.
Markii dadkii kale firarka ku dhaawacmay iyo meydadkii la qaadayna cisbitaalka Beledweyne hortiisa ay ugu diyaariyeen qarax kale. Markaasuu dadkii oo dhan hal mar la kacay, dhaawicii iyo kuwii wadayba.
Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu og yahay, eedaysanow, waana lagu abaalmarin.
Aryaadhaha war ma haysina, taliyaha booliska Beledweyne wuxuu yidhi dhimashaduna ma badna, dhaawucuna sodomeeyow ahaay. Laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe ka kadib warramay wuxuu yidhi dhimashadu waa 48, dhaawucuna waa 108. Maalin dhoweedna weerarkii lagu qaaday garoonka Muqdisho, afhayeen booliiskuu warramay wuxuu yidhi nimanku dukaamo ganacsata rayada leeyihiinay weerareen, ka kadibna istaafkoodii iyo waardiyayaashoodiyaa iska difaacay. Wariyihii waraysahayayoo yaabayaa wuxuu yidhi xalana Soomaaliya dukaamo kuma dhex lehe, taliya saa wax u jiraan. Markaasuu yidhi war shirkadda Toyota xataa ku taalla maha la weeraray. Mugga anugu waa yaabanahayo, boolisku balaayo fidnaday geysato waxay u qarshaan horta.
War booliska jenaraal ha sheegin inuu xukuumiyaadan ogeyn.
Horta taliyii shubnas xilwaan naqdi ma ogidiinoo idinka.
War taliya anaa amray, maxaa ku dheggan? Waxaan mu amray in wax laga qabto.
War taliya ima qusaydo, uma taalloo hadda taliye maahee waa la taliye.
Wargo'oyin waxba ma ogidiine. Alsayid Axmed Madoobe hadda ka hor wuxuu yidhi madaxtooyada horteeda filin horora lagu jilaa. Marka awowood la gubma Beledweynaa filinkii loo wareejiyey.
Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu og yahay, eedaysanow, waana lagu abaalmarin.
Calaa kulli xaal nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wow shal togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaane.
War Cabdullah, war ma hayside, dagaalka Ruushka iyo Yukrain u dhexeeya shidaalkii waa ku qaaliyoobay.
Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu og yahay, eedaysanow, waana lagu abaalmarin.
War waxaa la yidhi intaynu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xumaanta u duubannahay, wanaagga ka durugsannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan, damiirlaawiya manaxe u dire iyo hooyo dile, umuladoox moora duug, mudnaantu u doonan tahay, Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la sugin, diiwaankana iigu qora, dembiile mar baa la qaban.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi waa mawtuulfaaje meel kaste yakaa maasuula mixnaadan, waa mawtuulfaaje meel kaste yakaa maasuula mixnaadan.
Warwar ma haysaana, doorashadii Beledweyne way ka socotaa, waxaana lagu qabtay meel bannaan oon cidna ku soo dhuuman karin. Dhammaan musharaxiintii iyo ergadiina waxay madaxa ku soo xidhteen weer cas.
War gaboosooma weeraa madax ku xirma?
Agaa wargeel beela weer soo kii adhiga layn jiray maaha.
War malaha waxuu ka wadaa ergadii afka duubatay.
War waa falantiine, mara gaduudani madaxa ku xirteen buu idin yidhi, waxayna uga murugoonayaan goobta ay joogaan dhiiggii lagu daadshay.
Aryaadhaha Aamina Maxamed Cabdi muggay Ikraan u doodayso mare guduudanaa madaxa ugu xirraa jirtay.
Warwarka iga dhex gelinina, ergadii weerka cas xidhnayd waxay doorteen wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo mar labaad kursigiisii ku guulaystay.
War kursigii caddaaladee dhiiggu ku daatay ee Aamina Maxamed Cabdi ninkii ku fadhiista sow inuu dilkeeda lug ku lahay laguma tuhmi karo.
War kursiga caddaaladda Aamine ehelkeedii qof ka mida waa in la siiyaa oo ummadda loo yar u noqda.
War kursiga Aamine dhiig badan baa ku daataye, qof kartile oo caddaaladda raadi kara hala.
War qofkii cadaalad raadiya soo la dili maxaad u shirqooli?
War hadda caddaaladda raadinteedu cimrigaabi miya?
War Allah u naxariistay Aamina intay noolayd iyadoo baarlamaanka la hadlaysa waxay tidhi kursiga Ilaahayaa bixiya, qofkuu rabuuna siiyaa, qofkuu rabana waa ku dulleeyaa, qof aan dhimanayno adduunka joogayaana ma jiro. Marka adinkoo kursi raadin u dullaysan markaad dhiman lahaydeen.
Adinkoo cisi iyo karaamo leh oo cadaalad u taagan dhinta.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummad kala irdhowdo, uqdad uurta buuxdo, utuntood dhammaan oo kala aarsanayso, aqli kala lahaynoo ayagun su muuqdo, asaagood ka hadhayoo ayahoodii lumiyo, is-illowsan baan nahay.
Eedaysano, eedaysano, waa lagu ogyahay, eedaysano, waana lagu abaalmarin.
War awowadlagub, war ma haysaane? Ra'iisul wasaaraheenni Itoobiya Abiy Axmed Xaaji Cali wuxuu yidhi roobkii toddobaadyadii la soo dhaafay da'ahayey mid rabbaani ah ma ahayn, midaan annagu keennay buu ahaa buu yidhi. Mid kalena waan soo wadnaa buu yidhi oo isbuucyadan soo socdo macalla kililka Soomaalida wuu ku dii.
Horaa waxaa loo yidhi nin dhumaaya dhukiyo dhaayo male.
War Abii waxaa kaluu yidhi waddammo badan baa adduunka u beddela ceeryaanta roob. Aniguna maadaamaan cilmigaa wax ka aqaanno, muddo badan waxaan ku taamaya inaan arko Itoobiya ceeryaanta roob u beddelaysa. Tijaabooyin aannu samaynayna waannu ku guulaysannay.
War Abiy Axmed roobka uu sheegay dhulka Tigreega ma ku da'ayaa buu yidhi.
War wuxuu yidhi baalibeellaa iyo dhulka Soomaalida yaan u badinaynaa.
Abtiyaashii Amxaaran ugu roonaanayaa miyuu yidhi?
War Abii qoladan jaarka nahay madaxweynahooda Farmaajo ay saaxiib ahaayeene, madaxtooyaduu joogayna roobdiskama dhihine, goormuu xidhiirka u jaray?
War reer Budoomahdi Guuleed miyaa kuu soo sheegay?
War kalamaanay, waxaa la yidhi jilaal culus markii uu dhacee coodkuna idlaado ee carruurta oydaana helay caanan lagu seexsho, cirkaa caadi saareen hadduu dib u cusboonaado, waxay daruuri curataa markuu caadil shubayaaye. Dhirtu waxay caleen bixin kartaa daaqi kara coodku markii ay cabbaan xididadu ee ciidduna ay qoydo.
War kalamaanay, war ma haysiine, dadka bar baa macagtoobay, dhiigga daawo u haysta, qaar baad caabudo dollaroo damiirtii ka dhinteen, qaar baan duunyada dhaaminoo sidii ancaamti u daaqa, qaar baa daarul quruurka kama dambaysti u haysta, xaqana daah laga saaray, dalkana aan u turaynin, hadduu cadaawa degaya dantiisa gaara ka eeg.
Horaa waxaa loo yidhi nimo dantiisa ogeeni maraduu bortees dhammaadaa.
Baarlamaanka 11aad aan ballama siiyo boob iyo ninkii booto iyo boobe lagu keenay iyo beesakii kala baxee beec wax lagu siiyey iyo baarigii ay bahdiis boqornimo u siiday, badbaadada dalkaa laga rabaa baab walba uu yahaye, bulshadaan u hiiliya muddaa been la baayacay.
Wartaasho, waxaa kaloo la yidhi ari casarkii faalalay haddii dawax ku soo fooco, fakti hore ridii owlagdee fulushay mooyaane, firdhadkii hadday xiguba meel foolka qabasiido oon fayldheer birmada iyo kolkaa fududa racdaynin amaan faatixiyo loo akhrinin faraha yaasiinka, faliir weliba gaar waa u halis fidkacaa dhidire, fogta qaraxa foornada hol iyo furunka qiiqaaya, farsamada gadaaliyo micnaha fulinta baaxdayda waa faraca keenna inaan firi ka noolaane, fatiiriyo haddaynaan ahayn fuluq la goosaaray, foolaadna uu nagu jiriyo faxal gadoodaya, caqliguna fayow yahay kulyoona lama feenteene, fakaroo damiir yeesha waad kala fidnowdeene.
Eedaysano, eedaysano, waa lagu og yahay, eedaysano, waana lagu abaalmarin.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV, si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa lasoo gaadhay xilligii maalin waliba oo Jimco aad la socodsiin jirnay wararka Africa, waxaana u diyaara wariyaheena stuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Baashi Cumar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bani aadantinimo kadib muddo 6 bilood ah oo ay dagaal kula jirtay ciidamada kasoo jeeda gobolka waqooyi ee Tigrey. Dagaalka sokeeye ayaa sababay in ka badan 5 milyan oo qof ay u baahdaan cunto gargaar ah. Ilaa haatan ma jirto wax cunto ah oo la gaarsiiyey Tigreega tan iyo bartamihii bishii Disembar. Warkan ayaa daba socda booqasho uu dalka Itoobiya ku tagay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David. Ciidamada Tigreega ayaana weli wax jawaabaha ka bixin tallaabada ee qaatay dowladda. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros, oo ka soo jeeda gobolka Tigrey, ayaa ku tilmaamay xaaladda halkaasi ka jirta inay tahay mid musiibo ah. Waxa uuna ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka hor istaagtay gargaarkii loo baahnaa. Itoobiya ayaa ku eedeysay kooxda TPLF inay joojisay sahaydii la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ayaa sheegaya in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo dawo la'aan.
Bishii Janaayo, Hay-adda Cunnada Adduunka ayaa sheegtay in ku dhowaad 40% dadka Tigreyga ah ay la ildaran yihiin waxa ay ugu yeertay cunto la'aan aad u daran. Waxaa kale oo la ogaaday in kala bar dhammaan dumarka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya ee haysato nafaqadaro. Warbixin ay soo saartay Khamiistii ayay dowladdu ku sheegtay in xabad joojintu ay tahay mid aan la cayimin oo islamarkiiba dhaqangalaysa, balse waxa ay intaasi ku dartay inay hagaajin doonto nolosha dadka ku nool waqooyiga dalka haddii tallaabadaasi laga jawaabo. Waxay ugu baaqday ciidamada Tigreyga in ay joojiyaan daandaansiga ah oo ay ka baxaan meelaha ay qabsadeen, gaar ahaan gobollada dariska la ah. Dagaalkan ayaa waxa uu qarxay bishii Noofembar ee sannadii 2020-kii, kadib bilo ay jirtay xiisad u dhexaysa maamulka federaalka iyo kooxda TPLF oo xukuntay gobolka Tigrey. Toddobaadyo gudahood ayuu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed sheegay in colaadda lasoo afjaray markii ciidamada federaalka ay qabsadeen caasimadda gobolka, balse kooxda TPLF ayaa markii dambe la dagaalantay, waxayna dib ula wareegtay gacan ku-haynta inta badan gobolka Tigrey. Kadib markii bishii Juun ee sannaddii lasoo dhaafay ee fallaagada dib ula wareegeen Maqalle, Mister Abiy Axmed waxa uu sheegay xabad joojin hal dhinac ah, balse kooxda TPLF ayaa sheegtay in aysan taasi ilaalin doonin ilaa la aqoonsado maamulka sharciga ah ee Tigree. Colaadda daba dheeraata ayaa horseeday in kumanaan kun oo qof ay naftooda waayaan, malaayiin kalena ay gargaar bani aadantinimo u baahdaan. Dowladdu hadda waxa ay sheegtay inay rajaynayso in xabad joojintu ay dariiqa u xaari doonto xalinta colaadda iyadoo aan dhiig kala daadan. Kulan tacsi ah ayaa waxaa magaalada Nairobi loogu sameeyey Allah u naxariistay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhaca magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta qaraxaasi ku geeriyootay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo mar kale u sharaxnayd kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135 ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Kulankan tacsida iyo ducada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay murashaxiin u taagan xilka qabashada madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland.
Ilaahay subxaana wa tacaala asagaana siiyey shalay Aamina, xalana asagaa ceshtay. Mana dheheenno wax Ilaahay uu raalli ka yahay maahan, wax kale afkeena kama soo baxayaan. Tacsidaas iyada keliya ma ahan, intii dhimatay 50-ka qofoo meesha ku dhintay, dadkii dhaawac ahaana Ilaahay inuu caafimaad siiyo, uu caafimaad degdega siiyo aan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, Soomaaliya mudday waxay ku jirtaa dhibaato iyo dagaal. Waxaan u baahannahay dhibaatada noocaasi inaan dhammaanteen isku kaashanno, in dhib markuu dhaco keliya inta inaa lilaahi aan dhahno oo sida xaqa ah oo waajibka ah ay tahay, laakiin aanan seexanine aan u istaagno qofkaasi dhintay ama dhexdeena laga qaatay wuxuu u taagnaa inaan u wada taagnaana dhammaanteen haddii Ilaa yidhaahdo. Ma raba inaan dheereenno oo hadda maaragta waa meel tacsi ah. Waxaan leenahay mar kale iyo mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala aan u wada noqonaynaa walaasheen iyo intii dhimato o dhan Ilaah u naxariisto, qabrigooda Ilaah u waasiciyo, kitaabkoodana Ilaahay midigta ka siiyo, intii dhaawacna Ilaahay subxaana wa tacaala ha bogseeyo, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidnaayo.
Aad baan uga xumahay maalin kasta dhacdadan oo kale inay soo laalaabato, mas-uuliyadna aysan lahayn, mar walbana dadku ay kusii naalloonayaan. Marka walaashay waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto. Waxaa xaqiiqo ah maadaama ay ku dhimatay dulmi gacantiis inay shahiid tahay, weliba ay shahiid, yacni shahiidkii ugu sarreeyey ay tahay oo xaq ay la jahraysay habeen maalin.
Waxaan uga mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha inay baaritaan sheegeen in la sameeyo dilkii Aamino iyo intii la dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheen ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay Beledweyne ku shahiiday ha u wada naxariisto. Waxaa kale oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego xildhibaanada cusub naftirkooda. Baarlamaanku xildhibaano cusub oo badan baa ku yimide, khatartu waa badan tahay, ha la is ilaaliyo. Innaga doorasho iyo waxaan ka hadlaynaa dad kaleete, inta nool aan u tashanno, intii dhimatayna Allaha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu taxsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan geeridii naxdintii lahayd ee ku timid xildhibaanad Aamine Maxamed. Intii ugu horraysay ayaa sheegtay oo sifaysay waxay ahayd. Ma doonahay inaan ku dheeraado. Ilaah ha u naxariisto. Sidii raggii ugu horreeyay ay sheegeenna, waxaa loo baahan yahay waxa Soomaaliya ku dhacay inaan hal meel uga soo wada jeesanno oo aan badbaadinno inta dhiman. Maxaa yeelay waxa dhacaya ma ahan Wax loo dulqaadan kara maahan. Ma doonayo hadda inaan siyaasado badan uga hadlo meeshaan. Tacsi baan u fadhinaa. Walaashay Aamin Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo, laakiin waxay ka tagtay taariikh aan hari doonin oo lagu dayan doono oo la yidhaahdo xaqa hadduu ka qarar yahay sibirka in lagu dhawaaqo ama laga hadlo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Marka Aamina waxay ahayd qof qaran ah, qof ummadda Soomaaliyeed anfacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay wax u ahaaday, shakhsi iyo qabiil wax uma ahayn. Waxaan leenahay Soomaali bay ka baxday, arrinteeda in meel lagu hubiyo haddii Ilaah yidhaahdo, la dabagalo marxaladdii ay ku baxday gacantaas. Kolley waa gacanka xaq daran. Dee cadowgan maalin walba na kor taaganna ma dhihi karna tacsi, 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 tacsi. Insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa dadka mas'uuliyadda qaaday inay arrintaas si gaar ah iyo si guud dalka wax looga qabto. Dalka anaguna sugahaya, cid kale u maqan ma leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada labada aqal federaalka, wasiirada, guddoonka Baarlamaanka Jubbaland, xildhibaanadeennii hore, murashaxiinta xilka madaxweyne ee federaalka, hooyooyinka, ganacsatada, dhallinyarada, walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan tacsida ah. Anaa ku hadlaya magaca familka. Waa musiibo guud oo waddankii haysato, waddankii ha loo duceeyo. Waxaa nasiib darro ah marka in dad annaga naga mid ah ee siyaasadda nagula jira ee amnigii waddanka qeyb ka ah in haddana ay tuhmanayaal noqdaan, amaba qaarkood intay iscelin waayeen social media waxyaaba cajiib ah ku soo qoraan. Insha Allah ayaguna waqtigoodii aan la sugaynaa.
Dembi haddii uu dhaco adduunyada, waxaa la yidhahdaa, baarayaashu waxay yidhahdaan, "Cui bono, who benefits from that?" Dembigaas yaa ka faa'iidayo? Baaritaanka meeshu ka bilowda kaas waaye. Marka haddii la yidhahdo xildhibaanad Aaminaha aamusinteeda yaa ka faa'iidaya, haddii la yidhahdo, yaa waxa waaye dembiga halkaasaa laga raacaa, meeshaasaa laga raacaa oo halkaasay naga jirtaa, mana qarsoonayna wax ayadu kowna ma ahayn, ugumana dambayn doonto. Marka in loo diyaar garoobo bulshada Soomaaliyeed, wake up call inay u noqoto oy arrintaan ay ku wada toosaan. Ayadana Allah u naxariisto, dembigeedana Allah dhaafo.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Geerida walaasheen aad ayaan uga xunnahay. Aniga qaas ahaan waxay ahayd walaal role model ii ah. Marka ugu horreysaan siyaasadda kusoo biirayay oo campaign-ka ku jiray, gabadhii dhehaysay dad badan oo dhallinyaraha loo baahan yahay waxbarta inay kasoo qayb galaan, ay imaadaan, waxba ha cabsanin, imaaw. Waxaa naga dumeeyey iftiin. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, laakiin waxaan isleeyahay in loo wada istaago cadaaladday u taagneed. Ayadana waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala Jannatul Firdows. Qof aayadaha Qur-aanka aysan afkeeda ka bixin, cadaaladda aysan afkeeda ka bixin, u dooditaanka dadka masaakiinta aysan afkeeda ka bixin, Ilaahay ayaa naga jeclaaday.
Ani marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah iyo adduunka dhammaantood in baaris aan ahayn kuwii hore oo hala baaro oo iska haray aysan noqonin, kayskan si fiican loo baaro oo la dabagalo, oo weliba baaris caalami ah oo ay ka qaybgalayaan hay'ado caalami ah in lagu kabo.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo stuudiyahena London iyo warar kale inoo haray.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.